Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa Babylon. Waan idinku ballan qaaday, iminka waayaa lagu joogaa. Waxyaalo kale ayaan ku mashquulsanaa, baaritaano kale oo isoo jiitay. Marka maanta waxaynu eegaynaa Babylon. Ka hor waxaan doonaya inaan wax yaraan idinka waramo afka Soomaaliga. Afkeena waxaa la yiraahdaa wuxuu inoo hayaa sooyaalka. Sooyaalka Soomaali oo qura uma hayo. Afkeenu ma xambaarsano sooyaalkeena. Ummado badan ayuu sooyaalka u hayaa, ay kamid yihiin Carabtu, kamid yihiin Yurubtu, kamid yihiin dadyooga la yiraahdo Nasiriyaanku ay kamid yihiin. Ummado badan ayuu hayaa magacdoodii, sababta magac uu baxay, waxay aaminsanaayeen, halkay deganaayeen iyo waxyaalada aqoonta dadyoogaasi. Hadday tusaale yiraahdaan dee aqoontan iyo waxyaaladan iyo ayaa la keenay, waxay lasoo raadin karayaa afka Soomaaliga markii ugu horreysay ee waxyaaladaasi la qoray. Marka wuxuu hayaa afkeenu sooyaalkeena oo qura maaha, waxaynu u haynaa magacda xitaa dadyow kale. Marka maanta waxaynu eegaynaa horta Babylon. Babylon waxa weeyi meesha lagu soo urursado amba dadyoogu ay kusoo urursan doonaan markay oran doonaan tirada amba xisaabta amba waxyaaladan ayaynu keennay, farbaynu keennay, aqoontan aynu keennay. Meel bay u baahan tahay, hooy bay u baahan yihiin. Marka waa hooy la abuuran doono, la samaysan doono. Marka la yiraahdo xadaarad, xadaarad waxaa loo baahanahay in ay ummadaasi dhulka laga arko, dhismaha laga arko, inaan hadday soo jireen tahay. Waxyaalo badan baa caddeynaya, maaha uun waraaqado. Dadyoogu waa inay meelay degaan, dadyoogu waa inay meelay joogaan. Marka waa waxyaalada laga arki karo xitaa Babylon waxa weeye sida shay oo kale, markaad barbarka laga eego, dhinaca laga eego, galbeedka laga eego, waqooyiga laga eego, koonfurta laga eego, isku mid maaha. Mar walba Babylon waxay tusaysaa dhaqamo amba diimo amba fikrado adduunka maanta ka socda. Marka maanta qeyb amba tooshka dhinac ayaanu ka joogsanaynaa oo dhinac aynu dhigaynaa. Lama wada eegi karayo Babylon, waayo fikrado badan ayaa ku jira oo dadyoogu ay gashanayaan markaasi Babylonta. Sababtaasay dadyoogu aan laga yiraahdaa Babylon waa inaad barataan, waayo waxyaalo badan oo caalamka ku jira ayaa lagu hoos qariyaa. Marka dhinac ayaan maanta ayaanu iska joogsanaynaa oo dhinac ayaanu ka baranaynaa markaasi Babylon. Waayo dambe, waayo kalena waxaanu eegi doonaa dhinac kale aanu kasoo joogsan doonaa si aan wax kale aanuga fahanno horta Babylon. Waaya, halka yar baan isdhigayaa, balse ogaada uun sooyaalkeenu ma aha uun, nacam, afkeenu ma hayo uun sooyaalkeena, wuxuu hayaa magacda xitaa dadyow kale. Waaya, intan waxyaalada classiga ee Babylonka badanka lagu sheego. Babylon waa xadaarad weyn. Waxyaalada laga garanayo Babylon, kaltirsiga, xisaabta, aqoonta, xadaarad weyn baa lagu sheegaa. Marka waxaan idhahay faraaciintu horta waxay qori jirtay waa dadka magacooga, waa dhulka, farshaxanka, qaaradaha iyo aaminka ummadaha. Afka Soomaaligu markaas sooyaalkeena uun ma hayo, saan idinku sheegay, wuxuu hayaa, wuxuu kaydiyaa magacda dadyowga kale. Xadaaradaha sida loo sameeyo ya oo lagu hoos qarsado markaasi aqoon. Xadaarad unban maaha in la iska sheegto, waxa weeye waxyaalo lasoo qaatay amba meel lagu kaydiyo ayaa loo baahnaa oo dadyoogu markaasi ay qoran doonaan oo ay sheegan doonaan Babylon. Maaha xadaarad dhismihii iyo ummado badan ay deganaayeen iyo dadyo badan ay deganaayeen. Waa nooc xadaarad fictive oo kale, nacam, aan jirin, balse dadka laga iraahdo way jirtaa amba way jirtay oo halkan iyo halkanay deganeyd. Marka waa inaad u aragtaan nooc meel fikir xadaarad aan jirin balse fictive oo lagu hoos qariyo mar walba si loo sheegto farta cidda ugu horeysa keentay, xidigiska ciddii ugu horeysa keentay.
Xisaabta ciddii ugu horeysay keentay. Dhul bay u baahan yihiin, waxyaalay u baahan yihiin. Waayo Yurub dee waxyaaladaas oo kale, xadaaradahaas oo kale ma jiraan. Dhulkan la iraahdo iminka Aasiyana mid baa loo baahnaa, waa tala keeni doono, inkastoo dadyogu ah kadhib ay oran doonaan Assyriyaankuba waxay ahaayeen xadaarado, balse waynu eegaynaa amba Bersiyaanku. Marka waxaynu baranaynaa oo kale aan ku qoray daanyeerka iyo yeyda. Waa fikrado. Daanyeerka iyo yeydu waa fikrado, waana dadyow lagu sheegi jiray dhul amba Yurub amba Aasiyadan deganaa. Marka iyagana waynu baran doonaa. Nacma aha anigu waxaan qoranaya daanyeer dadan ku sheegaya amba yeyda dadan ku sheegaya, waa waxyaalo qoran. Waxaynu eegaynaa Baal iyo Molok, ciday dadkay kala ahaayeen, cidda aaminsanaa Baal halkuu ka imid ayaynu eegaynaa. Waxaan oo dhan waa Babylonia iyo bulshada sida gefka amba dhaca loo baro. Haddaan waxaas oo kale iraahdo, waxaa la oranayaa ma dad baa jira bara dadka amba bulsho weynta amba caalamka sida wax loo soo dhaco amba sida wax loo xado. Haa, maalin walbaynu daawanaa waxyaalo maankeenna fog amba inconscientgeena, maanka fog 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 u sheegaya amba baraya sida wax loo xado, oo inay weliba ay caadi ay tahay. Waana diin caalamka ka jirta, amba waxaa la oran karaa fikir caalamka ka jira. Marka waayahay, aynu hore anu galno Babylon iyo muhiimadda barashada. Wax badan baa laga baranaya. Marka dhinacan ayuun baan ka eegaynaa maanta. Dhinac baan intaynu iska taagno, tooshkaynu shidno, dhinacaasi waxay inoo soo iftiimo aynu ku eegaynaa. Maalin kale amba waayo dambe haddaan waxyaalo kale aan ka helana, dhinac kale aynu iska taagi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Waaya, xadaaradii horaa la iraahdaa dhulkanaa markaasi lagu sheegaa ya Babylon, halkanaa badanka lagu sheegaa, oo waxa ka talin jiray baa la iraahdaa boqor la iraahdo Nebuchadnezzar. Marka waxyaaladan waa waxyaalo caadiya dadyogu markaasi aad ka heli kartaan meel walba. Marka Babylon markaasi la baaro, waxay ahayd magaalo qadiimiya oo ku taal Mesopotamia, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaan Iraaq. Waxay caan ku ahayd xukunka boqor Nebuchadnezzar la iraahdo laba iyo beeraha jaranjarada leh, beeraha jaranjarada leh, waayahay, oo ka mid a mucjisooyinkii adduunka hore baa la iraahda. Babylon waxay ahayd xarun muhiima oo xaqa xaaga dhaqanka, sayniska iyo diinta, gaar ahaan waqtigii boqortooyada Babylon. Magaalada waxay gaartay heer sare qarnigii lixaad ee Ciise hortii, ka hor inta aan la burburin boqortooyadii calayhi salaam. Marka isaga ka hor hadee qarnigii lixaad ayaa markaasi ka hor de intaana la burburin Nebi Ciise intaanu dhalin. Waayahay, aynu eegna haddaba magaca. Waad garanaysaan de anagu magacun baynu daba soconnaa mar waliba, ma soo baarana dadyoogu waxay yiraahdeen iyo waxay ay ka leeyihiin amba waxay ka fahmayaan Babylonku. Wixii qoran ayuun baan dee runtii aan soo dhigi karaya. Haddii si wax laysku barbar dhigo, qoraalku waa muhiim. Dadyoogii ugu horreeyay qorana dee waxaa weeye faraaciinta. Marka aynu eegno haddaba magaca siday faraaciintu ay u qortay. Waxaana halkaasi saddex eray waxaa soo dhigay Mathias Carlson nin la iraahdo. Ereyga koowaad ayuun baan hayay, labada erey isagaa markaasi kusoo daraya ama buugaag kale kasoo qaadanaya, balse buugga iyo qaamuuskan hayo ereyga koowaad ayuunbaa jira. Marka sida loogu dhawaaqayo waa Baabiile. Halkan Baabiile baa ku qoran, kala nooc loo qorayo, waana dhul kale. Astaanta dhul kale ayaad haysaan, iyadoo weyn baan idiin soo dhigaya. Astaanta dhul kale ayaad haysaan. Waxaana jira ummad kale amba dhul kale oo la iraahdo Sangar amba Sangur loo yaqaano, Sangar amba Sangur. Waayahay, sangarkaasi iyo sangurkaasi ayaynu kala baranaynaa. Marka iyagoo saddexda noocee loo qorayo Baabiile isagoo weyn ayaan halkan aan idiin soo dhigay. Marka halgee laga soo qaatay magaca, sideena loogu dhawaaqayaa magaca? Waxaa loogu dhawaaqi doonaa Baaba aar oo ka imanaya halkan baa, baa iyo aar, baaba iyo aar iyo dhul kale ayaa loogu dhawaaqi doonaa baabaar.
Ya baabaar. Marka baabaarkaasaa noqon doona baaqbaaqiyan waxaad kadib la oran doono dadyooga la yiraahdo baabaaqiyan iyo baaqbaaqku halkay ka imanayaan weeye. Kadib waxaa jirta magaca Sangur. Sangur haddaba waxaa lagu sheegay Babylone, cité asiatique de Mésopotamie, tantôt alliée, tantôt ennemie de l'Égypte. Siyaabooyinka kale loo qorayana waa san ayaad haysaan, gur iyo astaantii waa dhul kale. Halkana waa isku dhawaaq mise waa saan gur, wayna badan yihiin, amba waa saan guro amba waa saano gur. Noocan qaybtan iyo qaybtanba saddex nooc ayaa loo qoraya. Marka Babylon waa magaalo Mesopotamian ku taal, intan unbaan idiin soo turjumay. Mesopotamia ku taal, marna heshiis ah, marna col ah faraaciinta. Saddex siyaaboodna waa loo qorayaa. Astaanta sanka waa inaynu u fiirsanaa oo halkan markaasi la dhigayo. Waaya astaamaha markaasi la dhigi doono waxaynu ka haynaa sangurkii waynu haynaa. Anigu sangar baan ku sheegay, balse halkan ay ku qoran tahay. Markaan soo dhigaya anigu sangar baan u akhriyey, balse sangur ayaynu haynaa iyo dhul kale. Marka waan ku khaldamay xilligan sangar aan ku sheegayay, waa gur. Marka sangurka amba la oran karayo loogu bixiyey Shinaah amba Babylonian, waa qofkan amba dadyoogan ayaa dhulkaasi deganaa, amba la oranayay amba Babylonian amba Shinaah amba sangur. Marka waxaa laga bartay faraaciinta inay dadka ku tilmaamaan amba u bixiyaan wixii laga arko, astaan iyaga u gaara, wax laga garan karayo. Badanka maaha wax ay laan la arkayn, waa in qofka marka ugu horeysa sidaa loo arko magac lagu sheega amba markaaba la xasuusta. Marka sangarkaasi iyo sankii markii hore aan idiin soo dhigay ee lagu turjumayey sangurkan lagu turjumayey sanka, astaanta sanka la dhigayo ayaan isiri de waa astaantan amba de waa dadyoogan weeye. Marka dabeecadaha amba ganacsiga, ficilka, dhaqanka, ciyaaraha wax aan ku badnayn dadka amba la arag ya kuma asteeyaan faraacintu, kuma sawirayaan dadyooga wax aan isbedeli karayaanba wax la arag ya fikra oo iyo waxyaaladaas oo kale kuma asteynayaan dadka. Waayahay, haddaba Shinaaq baynu eegi doonaa halkuu ka imanayo. Marka ugu horeysa sangur baynu eegaynaa. Haddaba san iyo gur, halkan waa astaanta hal baa la dhigay, waa astaanta singulier mise waa hal, waa mid qura. San gur iyo astaanta dhul kale. Markaad aragtaan buurahan amba qaskan, waxa weeye waa dhul kale. Marka astaanta hal mida oo quraata ayaynu haynaa iyo astaanta sanka halkan aan idii xariiqay ayaad ku haysaan. Waxa isku eeg markaa san iyo sanka amba nooc san u samee haddaan iraahdo amba sanka waa isku mid. San haddaan ujeedo wejiga iyo san u samee waa isku dhawaaq, sababtaasaa markaasi labadaba loo dhigayaa, kana waa san, kana waa san. Marka waa isku dhawaaq, kani waxay ka dhigan tahay waa isku dhawaaqa sanka, sankuna waa isku dhawaaq. Labadan baa markaasi labaduba waa san, marna waa sangur, kana waa sangur, balse dhawaaqaa loo qaadanayaa sanka. Waayahay, haddaba magaca sangur oo markaa weyn ayaan markaasi halkan idiin soo dhigay inuu hal yahay. Marka waa san guro, saddex ayaynu haynaa oo badnida. Gurbaad halkanaad ku haysaan iyo badnidii, 1, 2, 3. Badnida waxay dhigi jireen saddex leyn. Halkana hal baad haysaan oo st amba sankii hoos jooga. Way ka yaro dheer tahay haddaad u fiirsataan, way ka yaro dheer tahay tahashu saddexda badnida. Marka maadaama tani ay hoos joogto hal, marka waxaan u akhrinaynaa waa saan iyo guro oo halkana oo badan oo badnidii. Marka waa san guro amba san guryo way noqon kartaa. Haddaba gur Waa inaynu fahanaa sida maanta waynu garanaynaa gur haddaynu ku dhawaaqno waxay ka dhigan tahay, balse waagii hore ayaa muhiima sida loogu dhawaaqi jiranba dee wuxuu ka dhignaa ereygu gur. Sidee markaa loo adeegsan jiray? Halkan waxaa idiin soo dhigay nin fadhiya. Saanu ku baranayba, marka ninkaasi fadhiya ee gacanta afka ku haya, waxaynu ogsoonahay amba hadal inuu yahay amba cunto, amba hadal amba cunto. Marka gur waxaa la iri fal aamusida. Qaamuuska baan idiin soo turjumay. Fal aamusid, in la aamusnaado, xajinta aamusnaanta, inaan waxba la dhiyin, joojinta wax la qabanayay in la joojiyo ayaa markaasi loo adeegsanayaa, iyo aamusidda, in la aamusnaado. Waayahay, halkan waxaad haysaan guro ya amba gurow. Marka ugu horeysa waxaa la eegaa ninka fadhiya, gacantu afka ku hayaa, amba waa cunto amba waa hadal. Marka waxaa la eegaa astaanta ku xigta. Astaanta ku xigtu waa nin oo keligiiya. Marka waa tilmaame amba adjective waxa loo yaqaano, waa tilmaame, waa kii gurayey, waa nin baa laga hadlayaa, dadyo badan lagama hadlayo, dumar lagama hadlayo, waa adjective, nin baa laga hadlayaa, wuu tilmaamayaa gurowgu, wuu tilmaamayaa markaasi ninkani. Kani waa kii noo sheegaya hadalka iyo wixii la gurayey, kana waxa weeye kii noo sheegaya adjectiveka amba ficilka amba waxyaaladaas. Waayo, haddaba gurow waxaa lagu sheegay nin aamusan, hadal yar, gurmaaca, kasi dhaba u aamusan ayaa lagu sheegay. Nin gurtiya, tan anaa ku daraya, nin gurtiya, iyaguna ay ku macneeyeen le sage véritable, kasi dhaba u dee aqoon badan leh. Le sage waxaa la yirahdaa oday waayeela oo dee geed hoostii fadhiyo loogu tago. Le sage véritable ayaa lagu sheegay. Anna waxaan ku qoray guurti. Marka guro hadalka baxay ama dhacay, midho inuu hadalku yahay oo la gurto. Symboliquement ereyadu way baxaan, hadday baxaan waa in la guraa, waa in la beeraa, waa la beeran karaa, waana la keydsan karaa. Okay. Waxaynu eegnay markaasi guro. Gur haddaba markuu yahay ficil ugaarsi, nooc ugaarsi oo kale marka loo adeegsanayo, halkan ficil amba action baynu haynaa. Waxaa lagu tilmaamay markaasi gurowga, gurowgan jambal dhige, dhigaha dibinta loogu talagalay ugaarsiga amba kalluumaysiga. Gurow baa la oranayaa amba guro ficilkaasi, kalluunka orado soo gur, waxyaaladaasi kalluumaysiga iyo ugaarsatada ayaa loo adeegsanayaa. Waxaana markaasi kalluumaysiga markaan akhriyay waxaan ku dhacay markaasi xadiis lalahaa dadyooba kalluun gurtay sabti oo Ilaahay markaasi uu bedelayo jinsigooga amba midabkooga uu bedelayo. Marka in la gurto kalluunkaasi, gurka kalluunku inuu dembi uu noqon doono, diimo badanna wuu ku jiraa. Oo Kristankuba waxaa la yiraahdaa ka kalluunka guraya dembiile weeye. Dembigu iyo ka kalluumaysanaya ayaa isku magacaba. Marka gurowgaasi dad meelo badan buu geli doonaa. Waayahay, aynu eegna haddaba marar soo gur. Siyaabooyin kalena gur way u adeegsanayeen. Waa magaca ayaanle, waxaa la yiraahdaa ayaanlahaasoo waa ledig. Marar soo gur, marar soo gur haddaba waa buurtan. Inkastoo aad aragtaan mas, waxaad aragtaan madaxa waxay ku sidaa geesaha dhexdeeda waxa weeye qoraxda. Marka waa bah xud hore, waa bah atooq. Bah atooq hadday tahay waxay u joogtaa ee u fadhidaa waa buurtan weyn ee aad aragtaan. Buurtaasi waxaa la iraahdaa badee maskan waxaa la iraahdaa marar soo gur. Marar soo gur, mararooyinku amba mararo waxa weeye wadooyinkan aad aragtaan ee buuraha dhex maraya. Wadooyin walba ay aad aragtaan waxay tegayaan buurtaasi. Buurtaasaa u ah tiir maahae, nacam, meel ay ku xigsadaan, meel ay ku xigsadaan, ma lumi karayaan. Buurtaasi waxaa la yiraahdaa marar soo gur. Maskuna waa kan marar soo gur. Haddaad ku aragteen tusaale marka la iraahdo tous les chemins mènent à Rome, ya wadooyin walba waxay geeyaan Roma.
De maaha wax layska keenay ee waxaa laga soo qoranayaa waa afka Soomaaliga, marar soo gur. Ayaanlahaasina waad soo eegi kartaan, waxaa la yidhahdaa meresger amba mereretseger ayaa la yidhahdaa, amba mereretseger waa marar soo gur. Tous les chemins mènent à Rome kii dee Greegu Romaanku naga qaadanayo waxa weeye iyadaa mararka oo dhan, wadooyinka oo dhan waxay geeyaan buurtaas, waxay geeyaan buurtaasi. Marar baa la yiraahdaa soo gur, marar soo gur. Marka waa waxyeeladeniyo, balse dee la turjumanayo fikradaha la jeclaanayo markaa la oranayo wadooyinka oo dhan waxay marayaan Rome bay tagaan. Haddaba san iyadaa la iraahdaa marar soo gur, saa ku sheegay nooc kale loo adeegsado gur, iyadaa soo guraysa. Aynu eegna haddaba sangar amba sangur baa la iri amba sangaqa, waxaana sidaa qoraya nin la yiraahdo Sayis amba Sais, Shinaarna uu ku darayaa. Waa soo eegi kartaan Sayis. Sayis haddaba waa nin qoraaya, wuxuu qorayaa 1895-kii, wuxuu isku xidhiidhinayaa Shinaakh iyo sangar. Tabtuu qorayo ayuun baan kusoo qaatay sangar iyo Shinaakh. Haddaba Shinaakh waa tan halkanay taallaa, idiinsoo yara weyneeyo. Shinaakh halkanay taallaa, waa ta ku qoran Shinaakh. Wuxuuna isagu isku xidhiidhinayaa haddaba ereygan iyo sangar, dadyaqu la iraahdo sangar amba dhul la iraahdo sangar. Halkana waa shaldayaan, balse waynu eegaynaa waa khaldaya. Shinaaqkaasi iyo sangarkaasi ayuu isku xidhiidhin doonaa. Haddaba sangar dhulalkii Tutmosis dagaalada la galay weeye, waraaqdaasaa laga akhrinayaa Shinaar iyo sangar, markaasuu oran doonaa labaduba waa isku mid. Marka Sinaakh iyo Sankaakh waraaqda Aqbariidan ayaa laga helayaa. Marka waxay ka dhigan tahay waraaqda laysku lala qaybsanayo amba dee la isku qorayaan boqortooyada faraaciintu iyo dhulalka siba Assyriyaanka iyo dhulalkaasi amba Babiloniyaankan, waxaa ku jira sanhar amba sankar oo waraaqda laga akhrin doono amaqna, Greeguna ku sheegi doono singara. Singara ayuu ku sheegi doonaa Greegu markuu ka waramayo. Sinjaarna way jirtaa maanta loo yaqaano Mesopotamiya sare ku taal webiga Khabuur. Mesopotamiyaanka sare waxaana loo yaqaanaa oo kale Sinjaakh. Sinjaakh waayahay. Marka waad arkaysaan dhulalka Shinaarka, sangarka, ereygan u akhrinay sangurka, marar soo gur, gurka sida loo fahmi doono iyo shinaaqku, sangur iyo shinaaq inay isku dhul hortay yihiin, isku dadna ay yihiin, taasaa muhiima. Waayahay, haddaba dadyooga shishe markay soo galaan dhulka amba dadyooga cadowga yihiin, waxay lahaayeen erey kale, dadyow kale. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku sheegeen oo kale sangarka amba shinaaqka waxaa lagu sheegay bari amba baro, bari amba baro. Lamida calaamadaha la xidhiidha waxaa loo isticmaalo in lagu qoro ereyga bedhi amba badhi oo lagu turjumi karo shisheeye baaqbaaq qansuuli. Marka bari yaa badhbadh, sidaan u orano badhbadh waa faafid, badhbadhaadhnay wax ballaadhanaya ayaa lagu sheegaya halkan, badhbadh wax ballaadhanaya. Tusaale annagu mar ayaan yiri markaan orano badhbadhaadhnay, de waynu ballaadhanay weeyi, waynu badbadanay weeyi. Yaa dad ballaadh u jeeda miyaa markaasi lagu sheegayaa dee cadowga, dad doonaya inay ballaadhaan. Balse waxa intan aan baarayaan ku jiro waxa ila yaab noqday, waxa yaaba baan yiri in Soomaalida qayb lagu caayo haddaba erayadan cadowga loo dayn jiray, yaa cadowga loogu yeeri jiray, bariga culus iyo huwanta iyo waa erayada cadowga loogu yeeri jiray huwantu. Marka maanta dee waa nasiib darro haddii ay Soomaalidu ay isku caayaan baryo iyo huwan, waana labada erey ee cadowga lagu yaqaano. Marka dadyooba akhriya oo amba dee ka toocsanaya Soomaali dhexdeeda intay annagu weli aynu beran weedhaha, waayo markaaba way kugu soo dhacaysaa, is leedahay sideebaa markaa lagu gartay labadaa erey.
Waayaan sii wado intaasi, waa dad yooga doonaya inay yara waxbaana soo galay. Waayahay, Greegu haddaba, Greegu siduu ugu yeedhay, ya sidii ku dhacday, siduu u bartay Babiloniyaanku, muxuuna isagu oran jiray? Haddaba Romaankii wuxuu ka waramayaa magacuu Greegu garanayay barbarka. Wuxuu magacu ka imanayaa, buu yiri Greegu, kaasoo kasoo waramaya Romaanka, kasoo waramaya Greega noo sheego, Greegu wuxuu qorayaa sidan iyo sidan. Haddaba magacu wuxuu ka imanayaa dadka oo Greegu ku sheegay dad baabaaba leh, nooc gaangi ayaa loo turjumi doonaa, hadal karayn, ilmo yar, ilmo yaryar, amba dad waxay u dhiman yihiin, dad nooc dadi waxay u dhiman yihiin oo kale. Taasi markaa waxay keenaysaa inuu magacaasi ka farcami doono ereyada caruurnimada. Maanta afafka qalaad caruurnimada amba afka Faransiiska waxaa la yiraahdaa des balbutiements, ya amba wax bilanaya, wax bilowa waxaa la yiraahdaa des balbutiements, waa commencement, waa bilowga wax. Ereyga caruurta iyo hadalka iyo waxaas oo dhan waxaa keeni doonaa baabiile, baaba'le ayay ka wada iman doonaa. Sidii ilmo yaro baa loo akhriyey ayaan ku daray magaca, amba si dhibaanay ku jirin. Waayo maanta ilmo yaroo 7 jira haddii laga yiraahdo baabaale, maxay ka dhigan tahay? Dee littéralement buu akhrinaya, de baabaa buu leeyahay baa la oranaya, baabaa buu leeyahay qofkaas. Baabaale waxaa loo akhrinayaa baabaa unbuu qofkaasi leeyahay. Marka tabtaasaa loo eegi doonaa amba loo akhriyi doonaa qoraaga faraacintu, waxyaalada faraacintu ay ka leedahay markaasi ummadaasi baabaale amba baabiile. Greeguna tabtaa unbuu akhrin doonaa. Marka isla tabtaas akhriska amba fasiraada tabtaa oo nacam qof baaba'le ayaa markaasi loo arki doonaa dadyoogaasi. Halka haddii loo fiirsado astaanta hadalku, ninkii fadhiyay idinka waramayey, markuu ninku fadhiyo ee gacanta afka uu ku hayo waa hadal. Marka hadalka, astaanta hadalka halkan kuma hayno, waxaynu haynaa un baabiile iyo baaba'le iyo astaanta dhul shisheeye. Waayahay, haddaba intan waa inta caadi loo heli karayo waxyaalada ugu fududa haddii barbariyanka la baaro. Balse dadyowga sida Georges Sorel iyo Eugène Sue bugaagta ay ka qori doonaan wadankan weliba Faransiiska ayaa aad u yaab badan. Waaya, maanta markaa waxa maxaa lagu ogyahay baan yiri barbariyaanka amba laga qoraya dadyowga sidaas oo kale u dhaqma. Haddaba barbariyaanku ma abuurin buu ka sheegay Georges Sorel, ma abuurin bulshooyin horumar leh. Waa waayihii horeya intaanay Babiloniyaanku amba dadyooga fikradahaasi Babylonka haysta intaanay ku badnaan Faransiiska amba Yurubta oo awood badan aanay ku lahaan. Balse waayahaasi durba waa la yara arkayay saansaan dadyow inay ku jiraan. Marka qoraaga waayihii hore ee Faransiiska ayaa laga heli karayaa amba kuwo Yurubiyaana, Jarmal ha noqoto, Ingiriis ha noqdaan. Marka barbaariyiintu buu leeyahay ma abuurin bulshooyin horumar leh, waxay ahaayeen kuwo tiro yar oo meel walba ku dhow. Waxay si fudud u bedeleen sayidadii hore, nacam boqortooyadii hore ayay si fudud ay u bedeleen. Haddayna boqortooyo boqorkooga aynu dhigi karin kursiga, waa la duminayaa oo wax kala la abuuraya. Marka barbaariyiintan ka hadlayno buu leeyahay Eugène Sue dans les mystères de Paris, barbaariyiintan ka hadlayno ayaa nagu dhex jira. Waa 1800 iyo waayahaas, waa fikrada xilligaasi markaasi ku dhex beermaya wadanka Faransiiska. Barbariyiinta ayaa aan ka hadlayno ayaa nagu dhex jira. Waxaynu garbaha ku xoqin karnaa iyaga oo ku dhex milmay hooyiga ay ku nool yihiin, halkaasoo isugu yimaadaan, layskugu soo ururaan si ay u qorsheeyaan dilka, tuugnimada iyo ugu dambeyntii si ay ula wadaagaan wixii laga dhacay dhibanayaasha. Marka waa laysku tashanayaa, wixii lasoo qaatay amba lasoo xaday waa la isla wada cunaa. Inta badan dhexda amba kala duwanaashada waxaa laga hadli doonaa halkan waa DNA-ga amba dadyooga sida ay u soocan yihiin ee ummadaha kale uga soocan yihiin barbariyaanku. Inta badan dhexda kala duwanaanta aan dhammaadka lahayn, waa nacam DNA soo taxnaa, waxaa kasoo dhex bixi doona jinsiyad. Waxaan aragnaa muunad saafiya oo ka mida noocii hore ee muuqday Barbariyaanka laga soo bilaabo sanadkii 500. Barbariyiintu maaha dad geesnimo leh. Waxa siinaya geesnimada waa gariirka iyo ishooseysiinta kuwa hortooda jooga. Kuwa hortooda jooga gariirkooga iyo ishooseysiintooda ayaa awoodda siiya, balse male awood. Xitaa waxaan dhihi lahaa, buu yiri Guy Millière, passivité waa kicinta waxaashnimada. Isagaa qoraya kaasi. Wuxuu yiri xitaa waxaan dhihi lahaa gariir iyo ishooseysiin waxay abuurtaa xirfado barbariana oo waxay ka dhigan tahay kicin cawaannimo. Ishooseysiinta iyo waxyaalada kolba sida loo leeyahay dadyoogan yaan la dimqin amba waxyaalo lagaga xishoon karayo, waxyaalo lagaga gaabsan karayo. Waxay sameeyaan inay dadyoogu waxyaalo ay ka xishoodaan amba waxyaalo ay ka gaabsadaan. Markaad ka gaabsatid ee aad isleedahay sidan lama iraahdo amba waxan lama iraahdo, amba ay kaaga xishoodsiiyaan, xiligaasay markaasi kugu kacaan oo maxaan ku rahday cawaan kugu noqdaan. Marka waa dad tiro yar. Eugène Sue waa isaga ya isagaa qori doona The Mystery of Paris, isagaa ka hadlaya barbariyiinta nagu dhex jira. Marka waa ninkaasi buuggaasi ka qoray. Hadaad dooneysaan waad soo eegi kartaan. Waxaan malaynayaa in waxyaala badan laga baran doono. Marka waa dad tiro yaroo boqortooyada aayar kusoo gala oo bedela, aayar boqortooyada kusoo gala oo bedela. Yurub boqortooyooyinkii badnaa waa laga wada burburiyey. Waxaa la doonaya markaas in midka kooga ay dhigtaan, balse way u dhici weyday. Marka waa dad jinsiga amba wadada soo taxneed kasoo dhex muuqda, la arkaya, dad ummadahana ku dhex dhuunta, waxa lasoo xado amba waxay soo boobaana isla wada cuna, isla wada wadaaga. Waxii laga soo qaatay markaasi dhibanayaasha waaya. Haddaba fasiraadda Babylon iyo Babel ayaanu eegaynaa. Babel maaha wax weyn, nacam dee wax badan lagama qorin Babel. Waxa weeye daartan aad aragtaan, lama hubo inay jirtay, waa nooc iska fikira oo dadyoguma aaminsana inay jirtay. Waa si kasta loo baaray, loo eego, balse nooceega oo kalaa jirta maanta caalamka. Marka waxaa la yiri ereyga Babilani af Akadiyanku ka imanayaayo waxay ka dhigan tahay albaabkii Ilaaha. Haddaba ummadaasi amba dhulalkaasi wax aanay garanayn amba cid aanay garanayn waxay ku sheegaan dhulkii Ilaah. Markuu ereygu yaga ka iman, waxa lagu sheegaa markaaba dhulkii Ilaaha. Nacam, waa caado way iska leeyihiin. Magac cusub hadday maqlaan, waxay oranayaan markaaba waxay ka dhigan tahay dhul albaabkii Ilaaha. Gebi ahaanba wuu ka duwanahay marka sheekada ku jirta Baabalka, ya Biibalka weeye. Ereygan wuxuu yeelanayaa macno gebi ahaanba ka duwan, sababtoo ah waxaa lagu lamaaneeyey ciyaar ereed yaa la xiriirta xididka iyo Cibraaniga BLBL. Haddaba ma arkaysaan, waa baabaale, balse BLBL loo akrinaya, waa baaqbaaqkaa soo socda, waayo elta iyo ekhdu way isbedeshaa, R iyo L way isbedelaan afafka. Marka waa baaq BR BR ayaa markaasi baaqbaaq loo akrin doonaa, oo micnihiisu yahay hadal qasan amba jahwareer. Haddaba hadalkii qasnaa ee Baabiile iyo siduu ugu dhawaaqaya Greeg waad xasuusataan, ee iri waa nooca gaangiya amba dadyo aan waxba garanayn. Baaviilna uu jiraa amba Bav Ilim, waxaa lagu sheegaa albaabkii Ilaaha amba ilaahyada, magacay bulshada u bixiso cid waliba amba markaanay garanayn halku ereygu ka yimid. Marka dhulka Babiloniyaanku dadyowga laleeyahay dee Babilon bay ahayd, cidna ma garanayso. Afaf walba haddii la baaro maanta Babilon magacu halku ka imanayo aan Soomaali ahayn. Hadday noqoto Babelna, cidna ma sheegi karayso magacu halku ka imanayo haddaynay Soomaali ahayn. Marka xadaaradda haddii la iraahdo Babiloniyaanku xadaarad bay ahaayeen, horta xadaarad waxaa lagu dhisanayaa dee waa dhul iyaga aad ugu weyn amba sooyaalkooga ku weyn. Marka kuma bixin karayaan faraaciintu bilowga xadaaradaada, haddaad weliba aad leedahay xadaaradaasaa ka horeysay faraaciinta iyo farta faraaciinta amba aqoonta faraaciinta.
Xisaabta lagu sheegaa, kaltirsiga lagu sheegaa, Babiloniyaanka wax badan baa lagu sheegaa. Balse dadyoogii dee hadday faraacintu ay u qorayso magaaladan, xitaa dadyooga halkaasi degan iskamay bedelin magaca. Xadaarad weyn baa la noqon karayaa iyadoo magaca lagu bixiyey. Balse dee maaha kadib in la iraahdo dadyoogan baanu kasii horeynay. Maad fahmaysaan? Waa dhibaato. Haddaba waa aya haddaba cidda dhisaysa? Waan u baahannahay Babel. Tuurkan waxa weeye Babel horta idinka waramo, waa daar markaasi la iraahdo Babiloniyaankaa dhistay. Marka markay dhisanayaan waa dadyow iskugu imid. Dadyoogaasi isku imid ee daartan weyn dhisanaya waxay isku keeni doonaan aqoontooda, waxay isku keeni doonaan afafkooga. Marka xiliyadaasi way isfahmayeenoo marka la dhisi doono dhismahaasi ayay ku kala xanaaqi doonaan. Eega. Dhismihii marka la iri dadyowga ka imanaya tusaale galbeedka baddan Mediterraneanka amba Yurubta, dadyooga ka iman doona iyo dadyoogan Asiatiga ayaa doonaya inay waxay isla dhistaan, balse waa la isku kala xanaaqi doonaa. Marka la kala xanaaqo, kii hoosta joogay ee ciidda u tabinaya korka fahmi maayo kii dusha joogay, ka dusha joogana kii hoose kama ka oran kari maayo dhagax baan u baahanahay amba ciid badan baan u baahanahay si dee loo dhiso. Marka halkaasi Ilaahay baa la yiraahdaa, diimuhu qaar ay yiraahdaan Ilaahay baa markaasi afafka oo idil waa halkay ka kala farcamayaan. Ilaa waxaa lagu sheegaa 6000 oo qof ayaa markaasi qodaya baa la yiri meeshaasi Babel, daarta Babel. Dadkii delugeka, waayo Nebi Nuux markuu imaade calayhi salaam, waxay oran doonaan dadyoogu wuxuu doonayay markaasi inuu meel uu dhiso amba hooyo u dhiso ummadii badneed ee dee soo raacday. Marka dadkii Nebi Nuux ka badbaaday amba dee ka badbaadiyey badda oo isku af ahaa ayaa markaa rabay inay horta ay ku dhistaan oo magac iyo dhul ay ku yeeshaan dhulkan cusub ay imanayaan. Maad fahmaysaan? Waxaa laga imanayaa waa Yurub. Marka dhinacan baa la doonayaa in la qabsado. Halkana maxaa maraya? Waa ganacsi aad u weyn. Waxaa durba sii jiray, aan aaminsanahay inay sii jirtay waddo aad iyo aad u weyn oo dhinaca ganacsiga oo kale inay jirto halkaasi. Marka waxaa la doonayaa in meelo badan, dhulal badan la qabsado oo weliba sooyaal lagu samaysto. Qaarad kaley tegayaan inay sooyaal ay ku samaystaan ayay doonayaan iyo magac. Waa isku mid weeye dadyooga dholol kale markay yimaadaan sooyaalkooga iyo waxoogun dadyoogu ay bartaan. Dee waa annagoo kale ilaa iyo maanta aynu baranayno dadyow qaarado kale iyo waxyaalo kale ka socday. Marka kadib dhisi maayaan maanta dhisi maayaan daarar waaweyn iyo waxyaaladaas, balse waxay noo keeneen architecturekooga amba sida guryaha loo dhiso maanta. Guryaha la iibinayo waad aragteen, dee waa nooca iskoolada lagu baro. Marka waxaanu qaadanay weliba xitaa dhismahooga. Ma dhisaan maanta, dadkana laguma qasbayo ina daarar la dhiso, balse waxay keenayaan nooca loo dhiso oo iskoolka lasoo marinayo. Marka guryo walba ka Africa, ka Maraykanka, ka Yurub, ka dhulalkan Carbeed, ka Shiinaha, guryaha oo dhan markaasi waxay qaadanayaan farshaxan qura. Oo halkaasi waxaa lagu beenayaa wixii guryaha waagii hore ay ku kala duwanayeen, sidii qowmiyaduhu caalamka ay u kala duwan yihiin. Taasi weeye waxaa markaan lagu heshiin marka la doonayo noocooga ay doonayaan inay dhigaan, dadyo kalena dee dhulalkaasi ay degan yihiin oo markaa lagu heshiin. Marka waxaa la oran doonaa dhismaha daarta Baabaale waxay sababi doontaa jahwareerka afafka ku dhici doona iyo kala faafkooga. Xilligaas ay qaar iraahdaan ayuu Ilaahay markaa afafka kala faafiyey, waxyaaladaa kala faafiyey waa marka doontii laga soo badbaaday ee la doonayay in xoog lagu dhiso. Qaarna waxay oran karayaan de waxa weeye waa Salomo iyo daarta iyo jaranjaradaba uu lahaa Salomo. Marka dhulal ka dhow dhow dhinaca dhulalkan Sinaiga iyo waxyaaladaasi ayaa qaarba ay ku sheegaan Babeelka amba Baabiile, daarta Baabiile. Waayahay, halkan aan ku joojinayaa. Baabi ayaanu baran doonaa videoga tan ku xigta ayaanu eegi doonaa sababta loo oran karayo Baabaale iyo baabi waa isku mid, isku fikrado amba isku astaan inay leeyihiin. Waan idin soo wada salaamaya, waxaan idin leeyahay inoo iyo qaybteena labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.